Mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ka adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna uga soo hareen markaasi goob bannaan ah, islamarkaasina waxaa la iskula tegay markaasi beesha caalamka. Qodobo uusan Xasan Sheekh ka baxsan karin ayaana lasoo hordhigayaa. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago waxa ay Xasan Sheekh uga adkaadeen mucaaradka oo muddooyinkii dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku andacoonayay, iyadoona lasoo afjaray markaasi wixii uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku andacoonayay inta muddada ahna markaasi oo mucaaradka ku dhaleecaynayay. Kahorse, daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aan kula wadaagin markaasi muuqaalkan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad noogu reebto aragtidaada. Maxay kula tahay mucaaradka saaka ka adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ka dhigan tahay in mucaaradku xilligan xasaasiga ah ay madaxweynaha meel uga soo haraan? Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay si cad uga adkaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay aqbaleen doorashooyinka tooska ah ee markaasi dalku aadayo, iyadoona laga tegayo doorashadii dadbaneyd ee ay odayaasha dhaqanku wax soo dooranayeen. Siyaasiyiintan mucaaradka ah ayaa doorashooyinkaasi aqbalay, balse waxa ay aqbaleen midda ka gedisan midda uu wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nooca doorasho oo ay mucaaradku wadaan islamarkaasina ay miiska soo saareen ayaa waxay tahay in xildhibaanada federaalka ay soo doortaan shacabku, islamarkaasina deegaankiiba ama xildhibaankiiba loo dhigo afar seejoha, in xildhibaankiiba afar seejo loo dhigo, islamarkaasina ay ku codeeyaan shacabku iyagoo markaasi u codeynaya xildhibaankaas la dooranayo. Sidoo kale xildhibaankan loo codeynayo waxaa ku tartamaya laba musharax ama musharaxiin markaasi kasoo kala jeeda beelaha kursigan leh, beesha leh musharaxiin kasoo jeeda ayaa ku tartamaya, balse shacabka dhan ayaa u codeynaya oo markaasi diyaar u ah in ay xildhibaankaasi u codeeyaan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka guddi kale oo maamul goboleedyada ayaa lagu kabayaa, kuwa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa lagu kabayaa. Doorashadii Xasan Sheekh iyo guddiga doorashooyinka oo wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekhna waa la baabi'inayaa, sidaas ay leeyihiin markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah. Noocan doorashada ah oo ka gedisan midda uu wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina codkooda ay sida saxda ah shacabku ugu dooranayaan qofka ay rabaan, ayaa markaasi waxa ay wax weyn ka taraysaa markaasi shacabka Soomaaliyeed sida ay wax ku qaybsadaan, iyadoona qofku uu fursad u helayo in uu codkiisa wax ku doorto. Balse tii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi waa ay ka gedisneed. Siyaasiyiinta mucaaradka ah qodobkan ayay la yimaadeen ajandaha, waxayna sheegeen in ay aqbalsan yihiin doorasho qof iyo cod ah, balse ay midaan wadaan oo weliba ka casirsan midii uu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxaa markaasi la rajaynayaa in la horgeeyo beesha caalamka, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba ay iskula tagaan beesha caalamka, lana soo saaro markaasi warmurtiyadeed ku aadan doorashadan. Balse waxaan la ogeyn waxa uu ka yeeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkii dambe ku celcelinayay in mucaaradku aysan ogolayn doorasho qof iyo cod ah, balse doorashooyinkaasi ay aqbalsan yihiin ayna ogol yihiin, islamarkaasina ay sacad u sheegeen in aysan diidanayn doorashooyinka oo ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ah, balse midda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wado midaan ahayn ay mucaaradku ogol yihiin. Haatan waxaa loo arkaa qodobkan in looga adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mucaaradka muddooyinkan dambe ku dhaliilayay ama ku dhaleecayhayay in ay diideen doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalku aaday, islamarkaasina ay rabaan in ay tayndadii aadaan.
Balse mucaaradku arrintaasi waa iska soo afjareen, waana soo owdeen, iyagoo madaxweynaha u sheegay in dalku uu aaday doorasho toos ah, balse madaxweynaha laga rabo in uu doorashadan qayb ka noqdo, islamarkaasina uu ogolaado ama uusan marnaba diidin doorashooyinkan. Haatan waxaan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan iyo sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu raaci doono siyaasiyiintan mucaaradka ah, balse waxaa laga war sugayaa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yeeli doono. Dhowr jeer hore madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celceliyey in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina aan loo noqon doonin tayndhadii, dalkana laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo ay shacabka Soomaaliyeed wax kusoo dooraan. Balse doorashooyinkaasi dhaliilo aada u xoogan ayaa loo jeediyey kadib markii xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku shubtay doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Doorashadii Koonfur Galbeed ee ka dhacday ayaa waxaa kusoo baxay Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka, waan ilaa iyo haatan xilka golaha shacabka wareejin. Sidoo kale waxaa markaasi doorashadaasi ay noqotay mid la yaab leh, iyadoona lasii ogaa cidda kusoo baxaysa, haddana looga dhigay shacabka inay ahayd doorasho qof iyo coda. Aadan Madoobe 2 bilood ka hor intaysan doorashadu dhicin ayaa la ogaa inuu yahay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay wataan xisbiga JSP, cid kalena ay meeshaasi kusoo baxayn. Shariif Sakiin iyo sidoo kale musharaxiin kale oo la tartamayay ayaa doorashooyinkaasi iskaga haray kadib markay arkeen in aysan doorashooyinkani si cadaalad ah ku salaysnayn, iyagoona doorashooyinkaasi qadacay inaysan ka qaybgalayna sheegeen. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa si weyn lagu dhaliilay inay arrimahaasi ka gaabiyeen ama ay diidan yihiin, iyagoona markaasi diidan in doorashooyinka qof iyo codka ah ay arrintaasi ay noqotay mid ay hal xisbi ugu shubaan, aysan ahayn xisbigu kuwa dhexdhexaad ah ama cadaalad ah. Haddaba daawade, waxa wararoo kasoo kordho xaaladda siyaasadeed oo haatan weji culus yeelatay, kii kale weji ka duwanna yeelatay, iyo dalka oo gelaya doorasho ka gedisan midii uu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu diidana ay mucaaradku doorashadan ay wadaan ay qabanayaan. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii kasoo kordha. Balse daawaday, ilaahay halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu helay barahada kala duwan bulshadana la sii wadaag. Waa ku mahadsantahay la joogitaankaada.
Maanta waa maalin weyn, halhayskeenii quruxda badnaa, waa maalin aada muhiim u ah. Maanta waxaa furantay mar kale waddadii iyo albaabkii dimuqraadiyiinta. Waxaa noo furmi doona golaha deegaanka la doortay xubnaha ah, qayb ka mida tababarkoodii ayaa maanta noo furmi doona insha Allahu tacaala. Waxay socon doonaan afar section oo kala duwan. Qaybta hore aad tihiin nasiibka u yeeshay, waxaa laydinku tababari doonaa xeerkii aad ku shaqayn lahaydeen oo golaha wasiiradu baasgareeyey iyo xeerarka u dhigan ururada dhexdeeda iyo qaabkii ururada iyo idinka xiriirka idinka dhexeeya. Waxaa ka wada shaqayn doonaan biidnillahi alkariim inay shaqada saas ku socoto 3da maalmood oo soo socotoo kale. Maanta marka lagu daro waa afar. Shaqo weyn weyn baa naga horeysa. Waxaa xigi doona tababar kadib doorashooyinkiina insha Allahu tacaala, inaad sida xeerarka ay qabaan iyo shuruucda dalka u dhigan inaad 5ta sano soo socota shaqadii aa qaban lahaydeen inay bilaabato marka la sameeyo tababarka oo la ciido wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Saan oo kale aan la idiin siin doonaa fursad qaaliya. Walaalayaal, saa la socotaan, geedigan maanta aan joogno wuxuu ka soo bilowday Janaayo sanadkii hore, markaan samaynay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo 61 aan keennay, diiwaangelintii dadweynihii aan bilownay oo aan gaadhsiinay milyan ku dhowaad. Ma haddaas Ilaahay ka soko waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, Mudane Mungaab, oo shaqo culus ka qabta run ahaantii. Waxaan kadib samaynay inaanu dadkii kaararkii siinay maalintii weyneyd ee sanadkii hore, December 25-keedii sanadkii tagay 2025, oo doorashada aad aragteen quruxda badna aan qabanay, oo maanta aad ku soo baxdeen ujeedaan qurxaha badan leh iyo maaragtay dhallinyarada u badan, oo maalin weyn ahayd, iyo maanta oo xigto inaan maraysaan inaad tababarkii gashaan. Hal step baa noo dhiman, shaqadii inaad qabataan oo ay ka horeysa inaad is doorataan insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaa gobonnimo. Ma haddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh annagoo dhan oo juhdi badan gelinay safetygii, ayadoo cabsi ay ka jirtay, iyadoo walwal badan jiray, iyadoo lalahaa lama qaban karo shaqadan, u bareeray, isdiiwaan geliyey, urur ku biiray, codeeyey, Soo campaign gareeyey idinka haddaad tihiin, run ahaantii waxaa qabateen shaqo aan la aragoo la maqal. Iftiinkii ka baxay degmada Shingaani April 15 last year oo ahayd diiwaangelinta, maanta wuxuu ka daaran yahay Waajid ilaa iyo Baraaw inta udhexayso. Bisha soo socotanana wuxuu ka daarmi doonaa min Gaalkacyo ilaa iyo meesha la Ceel Cirfid inta udhexayso. Kadibna waxaan geyn doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Dalka iyagu wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda, awoodda shacbiga gacantooda ku laabatay. Waa wadi doonaa, waa xajin doonaa. Soomaaliya xalkeeda 25 sano waa la waayey furaheedii, laakiin maanta furaheeda waa hayna, waa idinka shacbiga inay codeeyaan oo dad idinkoo kale ay doortaan aan u soconaa biidnillahi alkariim. Guddiguna shaqadooda waa taas inay gaarsiiyaan biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, halhayskeenii quruxda badnaa, waa maalin aada muhiim u ah. Maanta waxaa furantay mar kale waddadii iyo albaabkii dimuqraadiyiinta. Waxaa noo furmi doona golaha deegaanka la doortay xubnaha ah, qayb ka mida tababarkoodii ayaa maanta noo furmi doona insha Allahu tacaala. Waxay socon doonaan afar section oo kala duwan. Qaybta hore aad tihiin nasiibka u yeeshay, waxaa laydinku tababari doonaa xeerkii aad ku shaqayn lahaydeen oo golaha wasiiradu baasgareeyey iyo xeerarka u dhigan ururada dhexdeeda iyo qaabkii ururada iyo idinka xiriirka idinka dhexeeya. Waxaa ka wada shaqayn doonaan biidnillahi alkariim inay shaqada saas ku socoto saddexda maalmood oo soo socotoo kale. Maanta marka lagu daro waa afar. Shaqo weyn weyn baa naga horeysa. Waxaa xigi doona tababar kadib doorashooyinkiina insha Allahu tacaala, inaad sida xeerarka ay qabaan iyo shuruucda dalka u dhigan inaad 5ta sano soo socota shaqadii aa qaban lahaydeen inay bilaabato marka la sameeyo tababarka oo la ciido wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Saan oo kale aan la idiin siin doonaa fursad qaaliya. Walaalayaal, saa la socotaan, geedigan maanta aan joogno wuxuu ka soo bilowday Janaayo sanadkii hore markaan samaynay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo 61 aan keennay, diiwaangelintii dadweynihii aan bilownay oo aan gaadhsiinay milyan ku dhowaad. Ma haddaas Ilaahay ka soko waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, Mudane Mungaab, oo shaqo culus ka qabto run ahaantii. Waxaan kadib samaynay inaanu dadkii kaararkii siinay maalintii weyneyd ee sanadkii hore, December 25-keedii sanadkii tegey 2025, oo doorashada aad aragteen quruxda badna aan qabanay oo maanta aad ku soo baxdeen ujeedaan quruxaha badan leh iyo maaragtay dhallinyarada u badan oo maalin weyn ahayd.